Reer Xarshimeedku nimanka hawshan wada weeye. Aniguba Dawa Cali baa jooga, dad joogta Xarshin.
War adu halkan Maraykan joogta, Maraykan baad joogtaa.
Meesha joogtay caadi.
Anigu inadeero deero Dhagax Buur baa joogaa saaka, ma fahanti?
Laa ilaaha illa war halkanaad joogtaa ee Dhagax Buur ma joogtid, waxaad joogtaa Maraykane.
Dhagax Buur
Bal ninka uu nagu uga aamus ninku
Maraykan ma joogay, guryahayga baa joogaa saaka.
War ninku ha kuu warramay, bal horta sug.
Dee inadeer, anaga madaxtooyada dhex fadhiya, anu qodob kastoo la siidhi waan ogahay, qodob kastoo la siidhi waan ogahay. Qodobo lagu kala aamusayna way jiraan, qodobo la isla qaatayna way jiraan.
Bal sheeg, maxaa la Okay, soo noo soo gogwe, noo soo gogwe, maxaa la yidhi?
Kuwa isla qaatay unbaa marka muhiim. Niyow, horta hawsha walaalayaalow, federaal baaba horta hawsha ku jira. Ninkii waxa weeye Xaaji Maxamed Tuur iyo rag leba ku jira iyo federaalkii waaweynaa baa horta meesha maray. Arrinta federaalku ku jiro waxaad ogtihiin ninkii odhan jiray
Wuu kaa gogo'aya, wuu kaa gogo'aya.
11 cisho waxay joogeen hani saas.
Khadkaa kaa tagayba, khadkii baa ka tagay, khadkii baa ka tagay.
Haa.
Hay.
Ii kaadi, may maqashaa hadda?
Haa.
Haa, niyohow, fadar horta hawl waxay ka timiday, haddaad ogtihiin adigaan ogeynba, federaalkii meesha tegey warbixintooda ma haysaan, dowladda ma ku xilintihiin? Federaalka waxay dhaheen, federaalku waxay yidhaahdeen 11 cisho oo aanu arrimo sirdoon iyo xogxogeyn iyo dhegedhegayn aan Balligubadle u joognay, waxaanu ogaanay in gacmo kale oo dadkii meeshan wada deganaa aan ahayn meesha ay ku jiraan oo jabhad la abaabulay.
Waa sheekadii Mustafa Cagjar baa wada.
Somaliland iyo
Sheekadii Mustafa Cagjar tii uu ku celceli, khadkii baa kaa tagay.
Inaad hal arrin War Mustafa Cagjar, hal arrin waa inaad erday, hal arrin waa inaad fahantaan.
Maya, u kaadi.
Meeshan waa it's not easy.
War laguma maqlo, maxaad leedahay? Laguma maqlee.
Hal sheek sheek.
Laguma maqlo dee, maxaa dhegeysan?
Qaatahaye marka way tuqabiya hagaagay.
War hay, ku soco.
War reer Dhagax Buur qadka soo daaya, ceebaynineen.
War waa iska inaad tulu joogaa.
Reer Dhagax Buur qadka soo daaya.
War maa reer Dhagax Buur ma joogtid, naga dhaaf, ma dusha Dhagax Buur ma joogtid.
Magaciisa ka maqan yahay.
Waana waa khadka ka xor, waa madusha, waa imtixaane, waa Maraykan buu iska joogaa.
Maya.
Nooga sheekeeyo.
Maraykan buu joogaa, wuu iska hadlayaa, waa beentii.
Maraykan buu beerka u jiifaa, wuxuu rabaa inuu nooga warramo.
Waa mu tagay Dhagax Buur iyo dhulka.
Caadiga anoo ku ixtiraamaya.
Diyaaradda Dhagax Buur inta ka qaad 2 cishada ku geysay Dhagax Buur hagay jirtaa? Ma diyaarad waxaa jirta 2 cisho ku tagtay Dhagax Buur? Mataana maad samaysateen? Ma dushaayo diyaaradda laga Dhagax Buur ku tagtay 2 cishona maad samaysateen?
Inaad eroday habeenkii hore kula hadlaya xaggeen joogayso? Turkiga ma joogin.
War adeer, 2 cisho dee diyaarad ku tagtay Dhagax Buur ma jirta? Haddaad taa samaysatay heer baa hor
Habeenkii baba safar ahaaba markii suuqeen dambeysay.
Imiga anu haddaan idhaa dhagax laa tagtay, haddaan idhaahdo toddobaad bay ku qaadanaysaa, adeer.
Bashiirow, inaad ma dusha.
Inaad erday, inaad ero 28 minute, 28 hour baan ku tagaa meelahaad sheegaysid waxaas wax yar wey, muddo ka badan baan kala maqnaya.
Horta ma maqashay?
Hadda ma lay maqlaa marka hadda aan gabagabeeyey?
Haa, ku soco, haa, waa la maqlaa, u kaadahay, waa la maqlaa, u
Waa lagu maqlaa.
Waa lay maqlaa haddeer.
Haye, ku soco.
Ilma adeerayaalow, waxaan ku gabagabaynayaa hal arrin baa horta walaalayaalow idinka qaldan. Arrinta idinka qaldan waxay tahay sheekadan aad Mustafa Cagjar iyo federaalka aad laba u kala taqaanaan. War waxaan iyagaa isdoordoortay, meeshan iyagaa iskeenay. Ceel nin ku jiraa laga waraystaa. Warka Mustafa Cagjar aad ka maqasho, Abiy Axmedna waad ka maqlaysaa. Warka Mustafa Cagjar aad ka maqasho waxa weeyaan jananka guud ee bariga, waxa weeyaan Afrikana waad ka maqlaysaa. Isagaaba meesha geeyeyba, isagii Abiy Axmed baa geeyey. Waa booska food cira ninkii fadhiyey. Marka wixii ina aad dadka ku laysaan oo aad laba dowladood uga dhigtaan, war dowladdaani webiyada iyo ceelasha shidaalka iyo caasimadaha iyo waxaas, aniga tuuladii aan ku dhashay Dhagax Buur bay caawa hoos timaadaa. Tuulada reerkii gudaga hadday wax ka dhacaan, Mustafa Cagjar inaad samada ku laalaya, sababtoo federaalkiibu naga xigaa, iyaga isla walaaqanaya. Haddaan aniga reerkayga markaan ku idhaahdo dowlad kale inta inoo joogta, waxay yidhaahdeen federaalkan inoo keenayaa war kale inoo federaalku intay imaadaan oo fitadeena fiiriyaan bay iska noqonayaan sida Balligubadle. Janankii Balligubadle tagay akhbaartiisu maxay noqotay? 11 cishoonu Balligubadle arrimo sirasiraynaya dhegadhegayna u joognay oo sirdoon u joognay, waxaan ogaanu kuleeyahay argagixiso iyo jabhad iyo Somaliland cid ka soo tallaabay.
Inigaa ka dhaadhiciye, wanjal baa la yidhaha, wanjal baa la yidhaha.
Idinkaa ka dhaadhiciye. Haddaydan idinku ka dhaadhicin karin wax maxaa uga hadlaysaan? Maanaga anoo ka dhaadhicin inaad erday.
Wanjalkii
Adigu markaad inaad er ii kaadi.
Ma abti, anaa
Adigu markaad naladay abti aan kufiye, abti aan kufiye, ii kaadi abti day.
Adiga soo ku fi waxa hagaa qaldan annagaa
Markaad guban jirteen baa, markaad guban jirteen baa la gaadhay miya? Hadal soo kufiya ma?
Soo.
Kufi haya hadalka, soo kufi.
Walaalow, hal baa caqli xumo ah. War federaal, federaal adiga iyo aniga meel loogu xidhay ma jirto. Waxaan waa isla shaqaystaan, waa hal dowlad awiye, waa hal mid ah. Ciidanka Liyu Booliska waxay u shaqeeyaan Abiy Axmed iyo federaalkay u shaqeeyaan. Adigii waxaad doonaysaa inaad New Booliska iyo Mustafa Cagjar iyo Abiy dhexdooda aad war ka hesho. Waxba kama bedeli karaysa, annagana kama bedeli karno. Reer oo dhan baa kula qaba arrinta.
Kolka adigu wanjalkiibaa wadaa wanjalkii.
Wanjalmaba jiraba inaad fiiri haddaad tidhaahdo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleed ay loof isku yihiin maan dhexdooda wanjal ka jira kama jiro, same dowlad wey.
Okay, soo kufi ninkana aad le soo kufi.
Qodobka inaad iraan ku kufinaya wuxuu yahay, hadda dhibaatada koowaad ee cusub babasaaka waxay tahay in lagu cadaadinayo toddoba nin ina ay keento Somaliland. Arrintaasina heer federaal weeye. Toddoba nin ayay tiriyeen oo xogeyntii ciidankii Balligubadle tagay baa warkaa soo dhejistay.
Okay, mudgal warhaya ku soco waraa wiilka aad jooga meesha dacwaley.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, horta ma duushaa dee, waa iska Maraykanku jooga, waa iska mayg buu raadinaya. Caawa baynu iska cay toban toban abti anaa jooga, anaa xashin kala soo hadlaya, anaa dagaaladii qayb ahaa, anaa ogaa. Caawa waxa ugu badan ee lagu soo kala kacay waxa weeye runtan ku sheegaya waa mag wey. Toddoba nin iyo sideed nin iyo waxa kama jira. Caawaba qayra uma baanintii. Abti, runtan ku sheegaya, nin ree Isaaqaa tahay caawa, wallahi dan hooyada waaya reer Isaaq guriga inta joogta aan ilaalinayay baa aad iyo aad. Marka niyow Axmed Bashiir oo laan dheerade marka laga yimaado mayg iyo waxaa niyow dagaal baa caawa cusub, dhaqdhaqaaq baa caawa jira.
Waan ogahay dhaqdhaqaaq uu jiro, waan ogahay.
Aad iyo aad. Niyow, waxay nimankaasi yidhaahdeen magti bixiya, Arabkiina waa shiraniyo Saaqi laftigoodii na magtida lama bixin karo, iyaga laftigooda maati bay laayeen, ciyaal bay xasuuqeen, dumar bay xasuuqeen. Ni markaa halkaas lagu soo kala kacay. Niyow, maanta halka dhaqdhaqaaqaasaa jira, difaacaan iskaga jiraa dee anugu.
Difaaca adkeeya, difaaca adkeeya, iska adkeeya.
Waa noo adagaya walaahi Maxamed Samee ku dhaartay. Markaa ma duushaa waa iska qaylanayaa, waxba kala oga. Abti, ma duushaayo nin ree Isaaqaa tahay, wallahi inta ree Isaaq guriga joogtaan ilaaliyaa aad iyo aad u badan abti. Markaa laandheere aad iyo aad may kuwaas ka rabtaa, laakiin xaqeen kala hadlaya walaa xarshimaan joogaa.
Inaad arde mayga iyo waaqicigu waa isfahana, inaad mayga iyo waaqicigu waa wax kala.
Adu waxa ma ogidii.
Waa ninka dhufaysku ku jira, nin dhufays ku jira.
Maxay tahay? Aniga nin reer Dhagax Buura waan xaafadda afraad ku dhashay, wax ogoodal ka cas.
Abti, dee Maraykan baad joogtaa
Waxaanan anigu ogeyn, firi, anigu madaxtooyada Mustafa Cagjar baa xitaa dhex fadhiya daqiiqad yar war qofka iridda ka soo gala. Iridda qofka
Oo maanta Mustafa Xaydar baa walaag fadhidaaba.
Ogahay.
War muud galniyo ree Isaaqlaynay.
May, aniga hadda maanta Jigjiga ma jooga. Waxaan ka hadlayaa ninkan hadda aniga ila hadlayahay. Xarshi ninka jooga waxaa laga yaabaa inuusan madaxtooyada u dhundaloolin. War aniga day.
War ani
Ma taqaanaa? Iikaadi, iikaadi, waxbaan kuu sheegay inaad waxbaan kuu sheegay.
Marka khayraad nolosha
Iikaadi, waxbaan kuu sheegay. Maya, qayla maaha. Day, aniga ninkan hadda Xuseen Qaasinkan aad taqaani. Aniga Marna ilmaadeer baan nahay.
Waxaan kala hadlayaa. Joogaa baan quri, maxaa khaldan?
Eeg, inaad
Muudgal, ninka reer Xarshimeed oo muudgal.
Muudgal aan adigu raaxashimo nin baa soo galay, Raagaa u sheegaya waxaa Raaga u sheegay. Raaga ku Haa, u dhamaysta, ku soco.
Ma dushaa, ma dhamayst?
Ma duushaayo, maslaxadda ah wada lagulama fahmaaye, marka u dhiib.
Adu aamus.
Ka fogaada marka, ka leexda, ka leexda anaga.
Ku soco, ku soco Raage, Raaga ku soco.
Dabacsan buu waxa idinkugu sheegay haddii
Maya, waa dabaca weye, waa dabacaas. Waa anaa ku suufti oo haya hadda, suufti baa haya hadda.
Dhib male, dhib male, hay.
Ma duushaa wuxuu bilaabay wiigan, wuxuu bilaabay inuu noqdo inuu ku sheekeeyo waxay ku sheekeyn jireen, yaa xasuusta kuwa faanooga, kuwa leeqaliintadka, qoladii odhan jirtay boqor boqor baanu ahayn, kuwii yidhaa meda araba calan saddex liid la wato oo Ethiopian
Ethiopian.
Tigre yimaado ku kaca oo yidhaa Ethiopia Ethiopia.
Hadda maanta wuxuu leeyahay madaxtooyadii baan joogaa buu leeyahay maanta.
Ha, hataa qofka dhintaa loo soo karaysta qolada waa faanooda, waa nimanka yidhaahda annaga keligana xukumi, Itoobiyana waa keligan. Horta ma dushaa waxaad bilowday inaad Etoobiya ka sheekayso Ethiopia central.
Ninkaasi ma jaarsa, ninkaas waa laandheere aad iyo aad, ninkaas waa
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, ha ku tumay.
Ma dushaa ilaa xalay wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dowladda dhexe, annagaa wacnay, annaga kan shanta qof ee ugu sarreysa qofna dir, qofna Daarood maaha walaal. Shanta qof ee dowladda dhexe haddii wax loo keenayo, shanta qof ee ugu sarreysa dowladda dhexe qofna Daarood maaha, iska daa ogaadena Daarood hataa.
War kuwaasi nooma tirsanee Raaga boy, kuwaa naga dhaaf kuwaas.
Tusaale simple, simple, dowladda dhexe dad ku quuqinaya moogtahay.
Ciyaalka xaafadeedu ka sheekaynaya miya? Ciyaalka xaafadda ina Shida iyo Xuseen Qaasim iyo naagaha iyo waxa ka wada waraystaan.
Ma duushaa doqolku hiidku gaadhay Ma geshid, moogtahay? Anu haddaan meesha nimaado muud ma gelaysid.
Muudgal ma
Dhibaatadaasa ku haysato, wax muud la yidhahda ma gelaysid haddaan meesha nimaado, waayo Waayo qof
Wallahi raaga walaaleer waa chance walaaleer.
Warniyo aamus adiguna dee.
Waxaa kuu soo haray waxaan la yidhaha heblaayo kilal. Heblaayo kilal inay nidaamkii dawliga ahaa totally ba luus garaysay, annagaaba kuu sheegnay. Ama mag keena ha tidhaahdo, ama Arab baa ilkaha iga daadiya ha tidhaahdo, ama heblaayo boolis baan mar labaad beerihii iyo aryihii iyo dhirtii iyo waxa weeye tuulooyinkii canshuur bixiyaasha ah ayaan ku weerari ha tidhaahdo, ama mag baan rabaa ha tidhaahdo. Iyadu waxay tidhaahdaba de waa qabiil. Kililka Shanaad wuu lumiyey nidaamka dawliga, waad ka baxdeen, weligiinba kumaydaan dhaqminba nidaam dawliga. Inaad marka hadda tiraahdaa mag baan rabnaa iyo maxay baan rabnaa, war magta dowladda lagu leeyahay. Askariga miskiinka ee waxa weeye lawanjaraha ee geeljiraha laga horgeeyeyna magtiisa waxaa lagu leeyahay ina Cagjar iyo madusha hooyooyinkii iyo caruurihii waxa weeye tuulooyinkoodii iyo caanahoodii lagu soo weerarayna isagaa lagu leeyahay magta. Gare allay taqaanaa. Dadkan taxi payer baa dad canshuur bixiyaala oo Arab la yidhaahdo oo Etoobiya taqaano oo Maraykanku yaqaano oo Soomaalidu yaqaano oo jufa Isaaq ka mida wey. Waa Samanaha Bokor waxa lasoo weeraray oo hal tuulo qalalo waxa weeyaan halkaa u degan weeyaan waxa lasoo weeraray. Harcad waxaa soo weeraray askarigii canshuurteeda ku labisnaa iyo hooyadii oo dusuudii iyo qaadooyinkii guranaysa ayaa soo weeraray. Intaa waxaa dheeraa doqonnimo inaad idinku isduubayseen. Marka saaxiibow, hadda argagixisaa meesha ku jirta iyo dowladda xaasaa tiri iyo dowladda dhexe waxa meesha ka jira way og tahay. Ma aha dowladda dhexe wax maadh oo waalan oo sidaada mataqaanaa macatab qabiil qoorta ku wata maaha, ma og tahay? Dowladda dhexe way og tahay.
Iyadaa xuduudda shaqo ku leh.
Meeshan jufa Samana Arab la yidhaha inay meeshan ku nooshahay way og tahay dowladda dhexe, oo ari iyo geel iyo beera yaryar ku haysato. Soomaalidu way og yihiin, Oromadu way og tahay, Axmaarku wuu og yahay, Maraykanku wuu og yahay. Waxbaa argagixisi iyo waxbaa kan iyo wax yaad la hadlaysaa, ma wax dad waxaad la hadlaysaa dhulka hoostiisa ku nool. Sideedana reserve area waa dhul waxa weeyaan zero enemy oo dhul cadaawad iyo waxbaa argagixisi iyo waxbaa jabhad iyo baraq baraqda lagama yaqaano. Meeshu maaha, mogtahay, eletri iyo meelihii badushaa idin kusoo jabhadayn jirteen maaha, mogtahay. Reserve area jabhadiba weligeed kama jirin, argagixis weligeed kama jirin. Juqraafi ahaanna waaba dhul kolka xarshin la gaaro dhirta iyo waxaas kuma badnaba, waa dhul dekad ah weeye, dhulku waa dekad wey. Marka niyo warkan aad sheegaysee dowladda xaasaa tiri, dowladda dhexe waxa meesha ka jira way ogtahay. Dowladda dhexe in reero la weeraray, reerihiina dadkii askarta ah ee weeraray ee maafiyada ah iska celiyeen way ogyihiin, Soomaaliduna way ogtahay. Intaa inaan isla fahanaan jecla. Magtana waa idiin sheegnay, idinkaa laidinku leeyahay, in Cagjar baa lagu leeyahay, ha iska bixiyo in Cagjar. Maxaa soo haray? Reer safe area soo haray. Reer safe area, halow, maqal ma jiraa?
Ha, huwa lagu maqlaa.
Adkaysta.
Ku soc.
Saddexdan qodob ee soo socotana sameeya. Saddexdan qodob ee hadda idiin sheegi doono, saddexdaa sameeya. Kow, waxaad diyaarinaysaan qalab wax duuba. Wax ma maqlaysaan waryaa? Oy reer safe area, qalab wax duuba oo weliba kamaradaha ayaa diyaarinaysaan. Meeshaa waxa ka dhacaya si aad Itoobiyana u tustaan, Soomaalina u tustaan, Maraykanna u tustaan, Chinana u tustaan.
Telefonka qaata, kaamarada dhag ku siiya.
Waar waad duubaysaan, eriyadaba duuba, arigiina soo duuba, geeliina soo duuba. Dadkan canshuurtiina intaad siiseen idinkoon wasiir ku haysan, oon jaamacad noo dhisa ku haysan, oon waddan noo dhisa ku haysan, dadka laga keli laayahay xoola dhaqatadii Isaaqee reserve area, dadka horta soo duuba. Waa kow, waa qodobka koowaad. Adduunka dagaalku 65% waa tusay taabsi, waa social media. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, waxba yuuna dhulka idinka oolin. Halo, wax ma maqlaysaan?
Waa ka ninkii dhufaysku ku jiraa ninkani.
Idinka oolin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waddankan aad jaarka tihiin, may fahmaysaan waryaa? Waddankan aad jaarka tihiin ee Somaliland iyo reserve area waxaa isku qaldina. Wax fahma Isaaqow, wax halow, maqal ma jiraa diray? Waddankan aad jaarka tihiin ee Somaliland iyo reserve area ha isku qaldina. Afaarihiina waddankan aad jaarka tihiin caalankiisa muujinaya waxaa iga cuna. Waar muudkan waryaa.
Aad iyo aad.
Ma dushaa, maxaa qaldan tahay?
Ma duushaa muudgal.
Ma dushaa muudgal.
Soo ku fiican hadalka waad ku dahdeen.
Soo ku kaa 3 minute baa u hadhay. 3 minute baa u hadhay dee, 3 minute, 10 10 daqiiqaan isinaya, 3 minute baa u hadhay.